Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan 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 hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta le, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka habeen walba wakhtigan kale aad daawataan ee barnaamijka dhalinyarada TV-ga qaranka Somaliland, oo inay ka yimaada xarunta TV-ga qaranka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa barnaamijkan mar walba soo dhaweynaya guud ahaanba dhalinyarada Somaliland meel kastay joogaan, waxaana soo dhaweynaa fikirkooga wanaagsan iyo in barnaamijka nagala qayb galaan. Toddobaadba mawduuc gaar ayaan ku eegnaa oo u faa'iidaa dhinaca dhalinyarada, anagoo uga mahad celina dhalinyarada fikirka iyo mar walba talada naga garab taagan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qaybgeliya Maxamed Ibraahim Faarax oo ah arday wax ka barta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo isagoo waqti shaqo ku jooga magaalada Hargeysa in barnaamijkan uu nagala qaybgeliya nagu soo booqday. Balse guud ahaanba waxaan leeyahay inta garanaysa iyo inta kale ee Maxamed caawa daawanaysaba, war marka u horeysa barnaamijkan kusoo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay runtii. Dabcan Ilaahay mahad iskale subxaana watacaala inoo suuro geliyey inaan isku nimaadno madashan lagaga hadlayo barnaamijka dhalinyarada, walow aanu mahadnaqayo soo saaraha barnaamijka Siciid Cabdillahi Xasan. Runtii farxad bay ii tahay inaan kala soo qayb galo barnaamijka dhalinyarada oo door muhiima ka qaata horumarinta Somaliland iyo wacyigelinta bulshada, walow ay yihiin barnaamijyada ugu khatarsan ama ugu wanaagsan marka laga hadlayo xagga dhalinyarta. Taa waxaan leeyahay waxa weeye dhalinyaradu waxa weye waa resourceka waddanku haysto, barnaamijyadooduna waxa weeye in la joogteeyo, lala xoojiyo. Mar idinka mahadnaqaya idinka iyo mas-uuliyiinta qaranka, gaar ahaan TV-ga qaranka.
Waay, anagoo sidaas leeg baan aada kugu mahadnaqaynaa. Bal waxaan jeclahay in dadweynaha taarikh nololeedkaagii hore aada u soo bilowday, bal noloshaada halka kasoo bilowday ilaa imika halka taagan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Ibraahim anigoo ah waxaan ku dhashay magaalada Boorama ee gobolka Awdal meelaha sideetanaadkii, walow ay jiraan meelo badan oo kasoo baxay. Dugsiga hoose dhexe waxaan ka bilaabay Sheekh Usmaan iskool ilaado ilaa iyo markaa dhexal ahaa, markaa galaaska koowaad ilaa galaaska sideedaad. Dugsigii sare waxaan ka bilaabay dugsiga laado Ardaale oo qafiirka magaalada usoo xiga ilaa four ilaa iyo form four. Bilowgii jaamacaddana waxaan ka bilaabay frashta Camuud oo ilaa iyo hadda ku jiro oo kuliyadda tababarka macalimiinta, gaar ahaan qeybta qaabilsan juqraafiga historyga, oo ah macalin wax ka bara qeybo kala duwan oo kamid ah Boorama. Sidoo kale waxaan wax ka dhigaa kana ahay aasaasaha maxadka lahado Alxayaat College oo lagu barto luuqadaha iyo qeybaha kala duwan ee sayniska.
Waay, aada iyo aad maad umahadsantahay sidaa kooban eed nagu sharaxday. Waxaan jeclahay inaad dhinacan aynu ka hadalno horumarinta aadamahoo kale. Runtii caawa fursad badan waxay u tahay dhalinyar badan oo rabta in bal hamigoo kor loo sii qaado, iyo qaar badan oo barnaamijkan runtii kaga faa'iideysan doono waqtigaa qaaligaa siisay. Bal sidee qofka dhalinyarta iyo guud ahaanba qofka bini-aadamka uu noloshiisaba u horumarin karaa tan ku bilow?
Dabcan qofka biniaadankahi, qof kastoo dunida ku nooliba wuxuu leeyahay taarkad iyo mafikiro isaga u gaara. Dhalinyartuna qeybo kala duwan buu qofka horumari karayo, walow ay dadka Soomaalida badankooda aaminsan yihiin in dadka horumara ay yihiin keliya dadka aqoonta loo keliya, laakiin dadka waxay kaloo horumari karaan xirfado kala duwan. Taasina waata keentay in dhalinyartu maanta ay ka dhacaan doorka ay ka aaminsan yihiin ama doorka ay kaga jiraan bulshada, taasoo keentay in bulshadu keliya ay rabaan keliya inay waxbarasho uun wax ku kaga midho dhaliyaan, walow jiraan qeybo kala duwan oo qofku uu u tababaran karo ama noloshiisa uga faa'iidaysan karo. Kuwaasi ka mid yihiin qofku awalan inuu hado horta qof meel ka soo baxa. Mar labaad qofku waa inuu hado qof had iyo jeer ku dhiiran waxqabadkiisa. Ta ugu muhiimsan waxa weye qofka waa inuu yaqaanaa doorka bulshada ka jiro. Dan hadduuna qofku garanin doorka bulshada ka jiro, waxaa adkaanaya ama lasoo gudbaya caqabado fara badan ay ka mid yihiin inuu qofka ka hor istaagaan ama ay ku adkaadaan inuu horumaro. Marka waxaan karnaa qofka koowaad inuu horumaro doonaya waxa weeye waa qofku marka hore waa inuu yeelaa yool ama qorshe ama hadaf cado isaga u cad, si uu markaa u helo tallaabooyinka iyo jaranjaradaha u marayo. Marka waxaan odhan karnaa aas-aaska waxa inuu qofku horumaro, marka hore qofku waa inuu yeeshaa qorshe ku hagaya inuu isagu guuleysto.
Waa tahay.
Marka dhalinyarada la leeyahay la hormariyo kale, waxaad arkaysaa dhalinyarteena in shaqooyin badan aanay qaban oo runtii ay oranay aniga shaqadaasi maaha tiyaa kusoo baxayay ama jaamacadda ugama soo bixin. Marka caqabad intee leg bay horumarkiisa ku keeni kartaa uu hiigsanayo inuu shaqadaas waktigan aanu rabin, haddana shaqadaas oo kale u baahan inuu qabto?
Runtii dabcan qofka biniaadankahi inta u badan, maadaama aynu nahay waddan soo koraya ama waddan resourceska uu haystaa uu yahay limited oo limit garaysan yahay, qofka biniaadanka waxaa ku waajiba inuu hadba inuu isagu noqdo qof horta shaqa abuura. Inta badan waxaynu eegnaa dhalinyarta jaamacada ka soo baxda ama dhalinyarta jaamacadaha ku jirayay, qof kasta wuxuu ka hameeya inuu hayad ama qof kasta wuxuu ka hameeyay inuu ka shaqeeyo meelaha ugu fiican ee shaqooyinka waddanka laga hayo, wala ay jiraan fursadaha shaqooyinka lagu helayo. Laakiin bulshadii hadday noqoto bulsho u wada diyaargoodo inay shaqaale u noqoto, waxaa yaraanaya fursada shaqaale loo helayo, oo sanadkii hadda intaasoo kun oo qof ay jaamacada soo baxaan, dee baahidoodii lama wada haqabtirayo. Taas waxay noqon kartaa caqabad soo hortaagi karta dhalinyarta soo hortaagi karta. Sidoo kale waxaa kamid ah caqabad soo hortaaga qofka, waxaa kamid ah inuu qofku had iyo jeer isku dayo inuu isagu noqdo qof shaqo abuura. Marka horeba isagu kusii talagalo inuu isagu shaqo u abuuro isaga iyo dadka ka yarba, si ay dadkana shaqo u helaan. Laakiin aysan jirin dadka qofka biniadamka inuu ku talagalo markuu jaamacada ka baxo yidhahdo anu waxa maxay waxaasaan ka baxay, waxaas maan ku shaqeynaya. Waxaa jirta waa tiliin magaalada hadii lagu leeyahay insha Allah istiraam moogta. Marka keliya doorka haddii bulshada kaaga muhiimsan dad ka weydo, waxaa jira caqabado kale ama shaqooyin kale, fursado kale bannaan oo aad ku daberi karto baahiyahaaga jira, marka ilaa intaad ka gaarayso baahida iyo meesha aad u socoto.
Waay, waxaan jeclahay inaan dhalinyarada Boorama markaan ka hadlayno oo kale, adigana dee si weyn magaalada Boorama aad dhalinyarada waqtigoogaa siiso. Dhalinyarada Boorama iyo dhalinyarada Hargeysa markaad eegto, dadaal intee leeg baa udhexeeya?
Runtii dabcan wax saas si badan uma dhexeeyaan, maadaama ay labaduba dhalinyar yihiin. Dabcan waxaan dareemayaa inay ka simeeyihiin xagga horumarka, walow ay jiraan la yidhaahdo aqoonta lagu kala horeeyo, lakiin waxaan odhan karnaa waxa weeye hadba intuu qofku istoor bidoon. Dad badan waxaa jira Boorama aqoon fara badan leh, walow ay jiraan gobolada badankoodana ay joogaan. Marka waxaan aaminsanahay faraqa udhexeeya inuu yahay hadba dadaalka ay la yimaadaan shakhsiyaadka meelaha kala duwan joogaan. Dabcan waxaan odhan karaa waa dad isku dhow xagga aqoonta, waa dad seema xagga dhaqanka, iyo maadaama xagga dhaqanka xagga diinta ay seem ka yihiin, aqoontooduna wax saas usii weyn oo u kala duwan ma jiro. Walow xagga gobolka la yidhahdo iminka ay ka jiraan tababaro nololeedii oo kale oo aan hadda anag wadno barnaamijyadan oo kale xagga nolosha oo kale, iyaguna waxa ka oran xagga abwaanimada iyo gabayaanimada. Kolle dad gobol kasta wuxuu haybadu leeyahay unbuu ka horeeya gobolka labaadna ka labaad ka yahay.
Waxaad carab ku dhufatay tababarkaasoo kale, bal tababarkaa muxuu yahay markaad faahfaahiso?
Dabcan waxaynu maqalnaa tababare. Markaan kelmadan maqalno, runtii dabcan tababarayaasha waxaa lagu yaqaanaa, walow intaan Hargeysa joogo ay jiraan dad badan oo aad aad iskula kaftano oo markaa tiraa tababaro nololeed, dabcan waxaa kusoo dhacaysa dadka fikir qaldan baa kusoo dhacanayaan: ma nolol baa la tababaraa? Suu qofka nolosha u tababaran karaa? Nolosha qofka Ilaahay baa uu sameeyey? Waa su-aalaha u badan bulshada ka imanaya moogta. Laakiin tan nolol baa qofka lagu tababaraya macnaheedu waxa weeye waxaynu ka sheegaynay iyo in dhalinyarta looga wacyigeliyo loona sheego obstacleska kasoo wajahaya ama caqabadaha kasoo wajahaya inuu qofku guuleysto. Maxadkana waxa la waxaa kamid soo waxaa kamid ah inuu u sheego meelaha qofka guusha ka dhow yahay, in loo sheego inuu qofku yahay resource ama uu yahay qofku inuu khayraad isagu dahan uu yahay, oo loo baahanyo qofku inuu isagu naftiisa horumariyo, waddankiisa horumariyo, si uu qofku u noqdo ama u helo yoolka iyo qorshaha cadow isagu hiigsanayo, si uga qayb qaato ama uu horumar uga gaadho. Marka kelmadan tababar le waxa weeye inta badan dukan lagama isticmaalo, laakiin waa college lagu talagalo in bulshada lagu idhahdo waxaa tahay shaksi muhiima, ama loo arko qofkan inuu yahay shaksi muhiim oo loo baahan yahay. Weli tusaale soo qaadoo kale, askariga oo kale waa qof wax fiican waddanka u qabanaya. Weli ma oga isaga hadii lagu ihahdo qof shaksi muhiima tahay oo dadkii lagu tabriyeeday inuu shaksigan muhiim yahay, si uu ogaado marka la shaksigan muhiim baa tahay, qof kale la muhiim la helaba wadankii wada muhiima. Wadankii markuu wada muhiim noqdana, danihii wadankaa wada muhiim noqonaya, wadankan wuxuu noqonaya wadan wada horumaro, isaguna gebigiisa muhiima moogta. Taas waay baanu ka uga leenahay objectiveka ugu weyn aynu leenahay in maxad ku asaasnay.
Inta badan marka dhalinyara ka hadlayno, jaamacadaha 4 sano ay dhigtaan ama 5 sano waktigoo geliyaan, waxaad arkaysaa dhalinyar haddana taariibto oo waktigii ka lumay. Dhalinyartaasoo kale maxaa ugu wacan baad markaad qiyaastida ama cilmi baarisa ku samaysay?
Runtii dabcan sababo badan way iska jiraan, oo ta ugu horeysa iyagoo aaneeya waxaa kamid ah shaqala-aanta waddanka ka jirta oo kow ay u aaneynayaan. Sidoo kale waxaa iska jirta fursad opportunity qofku wax ku abuurayay markuu waayo waxaa ku dhalanaya inuu de qofka iska tahriibo. Marka markaanu baana waxaanu saadaarnay amaanu is odhan karnaa kolley waxaa kamid a dadkan markoodii hore aysan intaysan tahriibin ka hor ayaa waxaan odhan karnaa waxa yaraa iyo dididilada ama yoolka ay leeyihiin.
Ama intii ay ku jireen, intaan waxbarashadan ay ku jireen, ayaa waxaa yaraa hamiga ah inaysan wax soo saaraan, ama hamiga waxaa yaraa inuu qofkan horumar ka gaadho oo wadankiisa wax ka qabsado oo dadkiisa wax la qabsado. Lakin waxaan odhan karaa waxay ahaayeen dad isdhigtay 4-tii sano ama inta wax soo baranayeen oo ugu talagalo inay meel jarsa ama boos shaqo helaan. Markuu qofka de wuxuu ugu talagelay waayeena, fursad uu qofka isku daba qabto ama fursad wax ku bedelay markuu waayo, wuxuu doorbidaya qofka inuu tahriibo, ama qofka wax ku dhalanaya hami ah inuu tahriibo. Talabaad waxaa ka mid ah waxay ku haqaltaaqayaan ama ay jeclaysanayaan wadamada dhaldhalaalkooda, ama waxaan oran karnaa qof kasta waxaa aaminsan yahay in fursadaha halkan yaalla aysan xaggaa aysan oolin, ama fursadaha halkaa yaalla aysan xaggan oolin, opportunity ka fursad badan tahay xagga ka badan tahay. Walow ay jiraan oo aanu daawanay barnaamijyo ka baxa TV-da qaarkood, ay jiraan dhalinyarto ay la kulmaan masiibooyin ama aafo daran la kulmaan. Odhan karno waxay tahay waa aafo qaran aynu u diraynaa baaqa dowladda Somaliland inay wax ka qabato, ama ay barnaamijyo kale oo dhalinyarta lagu fududeyn karo, ama wax kaloo odhan karno wax u dhow oo ka mashquulin kara tahriibkan oo loo sameeyo shaqo abuurayo meelo fara badan dadku ay wax badan kusoo bandhigi karaan, kii hibale, kii wax asaasaya, kii fikir haya, kii kale qof kastoo bilaadana Ilaahay abuuray meel buu deeqsi ka iyo meel buu Ilahay ugu tagay inuu deeqsi ka noqdo moogta. Marka qofkii in loo helo wixii wax uu kusii joogo wadanka ama magaalada kusii joogo, ama loo abuuro barnaamijyada aan odhan karo dadkan fikrada talentiga soo bandhigo kale, haddii ay macquul noqotay in wadanka loo sameeyo, in dadkii loo sameeyo meelo kala duwan oo shaqa abuur, xataa dadkii in la investment gareeyo, dhalinyartii investment la sameeyo, la dhahdo intaasoo kun oo la siiyo, lagu dhahdo qofka intaasoo kun wax soo saar lagu sameeyo, la dhahdo adigu maxaad ku fiican, waxaad ku fiican wax soo saar. Kadib qofkii lagu dhahdo lacagta intaa lee qaado, wax ku abuur, shaqada ma ku abuurana, lagu dhahdo shaqadii deyn baa soo celi, la yidhahdo. Marka waa la heli lahaa inuu tahriib ku yaraado, aafaduna ay waxoogaa hoos u dhacdo.
Waa sax, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkii dhalinyaradan ku guda jirnaa waxaa noogu martiya Maxamed Ibraahim Faarax. Waxaan jecelahay bal inaan adig ku weydiiyo markii waktiga kuga adkaa, waqtiyada kolley dabcan wax kusoo maraya aada kuga adkaa, maxaad leedahay waktigaa noloshaada waad horumarisay oo waqti badan baad gelisay si bal dhalinyarada kalena uga faa'iidaan, maxaad xasuusataa?
Runtii dabcan asaaska maxadka ee hore wuxuu ahaa kii ugu yaraa adkaa iyo kii labaadba. Dabcan weli ay jiraan resourceka ama facilityga wax kaa fududaynaya. Tabe waxaa jira baahiyo, waxaa jira ummadda ka wada qiiqaya oo qof kastaa baahiyo wuxuu leeyahay, hadaf uu leeyahay. Hadafkaaga waxyaabaha kaa hor istaagaya waxaa ka mid a financial problemka baa ka mid a, oo dhaqaalihii wax kastood maanta rabta inaad ixtiraacdo wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Mana jiro hay'ado qaabilsan ama dad qaabilsan inay adigu support gareeyaan. Taasi waxay noqonaysaa waxyaabaha cause gareyn kara ama keeni kara inuu hadafkaa kugu adkaado. Markaynu maxadka bilaabaynay waynu xasuusanaa waqtigaynu bilownay. Waxaanu bilownay 2011 baan kaanu bilownay luuqada lagu dhigto. Walow maxadku aad u badnaayo, galaas badan ay haayeen, haddana waxaan ku bilownay tira yaroo 10 arday ilaa 5 arday gaadhaysa. Ilaa waqti waxay nagu qaadatay waxa annaga naga galaya waxa soo baxaya ay bataan waxa annaga naga galaya. Taasna waxaan had iyo jeer isku adkan jirno ahayd waxay ahayd inaynu bal ka mashquulno camal la-aanta, aynu ka mashquulno ma shaqeeyaan, ama aynu ka mashquulno inaynu nafteeda ku mashquulno waxuun bay dhigaan moogta. Laakiin ardayda waxa kasoo baxaya limitka kasoo baxaya limitka inagaynu gelino waxaa ka badnaa limitka anaganu gelino. Kadib maxadkii waa la bartay, waxba ku caan baxay xagga languageska, arday baa qalin jebisay, ay iminka qaarkood abwaane iyo ay yihiin oo bulshada si fiican uga dhex muuqdaan. Sidoo kale haddana intaa wixii ka dambeeyey maxadkii baa yaro balaadhay. Intaa kadib 2014-kii bishii labaad ba haddana waxay igu dhashay inaan asaasnay maxad tababarada noocan oo kale ah. Isaguna wuxuu noqday dhibaatadii labaad ee na soo wajahday iyadana, leanna maxaa yeelay markaa taa nolol baa qof lagu tababaraya, dadku waxay moodayaan fikir qaldama markaa baaminayaan, waxay noqonayaan qofaa nolol loo tababaraa. Dan markaa ardayda way soo tartartay, waxaanu ku bilownay arday ilaa dufcad ilaa saddex qof ilaa afar qof aynu ku bilownay. Maantana alxamdulilah ilaa iyo 100 arday baa dhigata, walow uu marayo maanta dufcadii saddexaad inay ka qalin jebisay bisha labaad. Waxaan oran karnaa marka caqabadahaas waxay ahayn caqabadii xagga financialka iyo dadka oo waayaya marka inaad markaad wax bilaabayso cid ku support garaysa. Taasi waxay noqon kartaa waxyaabaha qofka yididiiladiisa iyo hamigiisa ka hor istaagaya inuu kusii adkaado ama kusii hamiyo inuu intaa ka badan ba wax sii dhaafsado.
Waayi, inta badan dhinaca dhalinyarada markaan ka hadlayno siyaasadoo kale, oo qofka inuu horumaraa dhinaca siyaasadoo kale oo dee noqdaa qof dalkiisa wax qabta u qabta, taa markaad ka hadlaysa bal ka war.
Runtii dabcan xagga siyaasadda anigu lagaga wanaagsan yaho, waxoogaha xagga siyaasadda inkastoo lagaga wanaagsan yahay, haddana waxaan oran karaa uun waxaa jira barnaamij la yidhahdo Badigoob oo hadda ka hor aan kusoo bixinaynay maxadkan Aidan Cali Coome maamlo ka yahay. Runtii dadku waxay dadku yihiin dadkooga.
Waddankuna wuxuu waddan ku yahay dadkiisa. Marka waxaa odhan lahaa qolooyinka siyaasadda ama dadkan siyaasadda xiiseeya ama dadkan sidaanaya siyaasadda horumariyaan inay ogaadaan qiimaha iyagu u leeyihiin waddanka iyo qiimaha waddanku iyagu u leeyahay.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasheeda dabcan nagu soo biray barnaamijkii dhalinyarada ku guda jirnaa, waxaa noogu martay Maxamed Ibraahim Faarax oo ah arday Jaamacadda Camuud wax ka barta. Waxaan jecelahay inaanu inta badan haddaabad sheegtay in markii ugu horreysay dadka marka nolol la faahsiinaya ay adkayd ay u qaadan waayeen, iminka markii ay arday badan soo saarteen, ardayda dambe dhigtay iyo dadku sidee usii fahmeen bad malaysa?
Runtii dabcan waynu fududaynayoo waxaynu u bedelnay luuqadii Soomaaligeena hooyaynu u bedelnay. Ilaa waxaanu qabanaa 8 tababar baynu qabanaa. Waxaanu qabanaa ka waalidiinta oo ah habka ilmaha iyo waalidkiisu la iskula sheekaysan lahayeen, habka ilmaha akhriska loo jeclaysiin karo, habka ilmaha loola dhaqmo markuu qalad galo, kaasoo kale waa ka waalidiinta. Waxaanu qabanaa ka labaad oo ah habka tababarka lamaanaha, kaasoo inta badan dhalinyartu aada u xiisayso, oo ah sideebuu qofku u dooran karaa lamaantiisa ama lamaankii u dooran karaa. Isagoo waxaa jira sida uu qofba qofka kale u kasban karo.
Aad iyo
Waxaanu maqalaa miisaaniyadda sanadka la dejinaya, laakiin waxaanu anagu sameynay miisaaniyadda qoyska in la dejiyo oo dadka lagu tababaro xataa miisaaniyadda qoyskaas in la dejiyo, oo qorsheynta waxa la yidhahdaa qorsheynta kharashka qoyska ayaa la yidhahdaa, oo dhalinyaro fara badan baa ka faa'iideysatay.
hay
Isagoo waxaa jira tababarka macallimiinta loo qabto oo macalinkan wax dhigaya laftigiisa la siiyo time isagu uu ardayga ku wacyigeliyo waxna ugu sheego, leanna macalinka hadduu soo galo uu xisaab dhigo, xisaabtiisa bilowdoo baxo, oo macalinka Ingiriiska soo dhigo, Ingiriiska dhigo baxo, halkaa waxaa lumaya xiise ardaygu haya. Marka in macalinka laftiisa lagu tababaro in waktigiisa wakti ka mida uu siiyo inuu ardayda wacyigeliyo, u sheego wacdiga maanta xaggu wadanku marayo, xaggay bulshadu marayso, xagga aqoontu ay marayso. Laakiin macalinkii wax dhigayaba hadduu aaminsan yidhahdo Somaliland shaqa laguma hayo, iska qorqoroono kadibna iska macnaysa yidhahdo, waxa ardaygii aaminaya macalinkiiba basan kule adiga imka beranayna maxaa ku socda moogta waa lagu yidhahdo wadanku saasuu ahaa, imikana saasuu yahay. Marka ilmuhu hami uma yeelan in wax barta moogta, leanna maxaa yeelay kii wax beraya aqoonta berayay baa isaguna daciif ka ah inuu hamigiisa kor u qaado. Isagoo waxaa jira tababarka dhalinyarta loo qabto oo ah qorshaha hiigsiga iyo jaangoynta nolosha, qaabku inuu objective iyo hiigsi yeesho ilmaha yari oo noloshiisa hadaf yeesho, oo dabeetana yidhi mandaraga culaa sahra layaal, qofka doonaya inuu horumar gaadho dee sahra layaal habeenuu soo jeedaa moogta, kaasoo qofka loo sheego qaabka uu noloshiisa u qorsashan karo, qaabka u faa'iideysan karo, qaabka horumar samaysan karo. Waxaa jira tababarka loo qabto shirkadaha.
hay
Shirkadaheenna oo egtaanin badan baa shaqeysa.
sax.
Shirkadahaas waxaa loo qabanayaa habka macaamiisha loo hanto, leanna waxaa macaamiishan qaabka loo hananayaay, waxqabadkaad macaamiisha u qabanayso iyo qaabkaad usoo dhaweynayso waxaa kala xushmad badan qaabkaad usoo dhaweynayso. Walow ay ku sugi karaan saacado fara badan awgeed, waxay ku sugi karaan hadba sad iyagoo aad adiga ula macaamisho, laakiin adoona wixii dadka u qabanay haddii ku karaahsadaan waxay keenaysaa inay dhib oo shaqadiiba iyadna kaa caganaysaa. Isaga waxaa jira iyagna tababarayaal loo qabto maxaan ku leeyahay maamulayaasha, siduu maamulo noqon karaa maamulo xidigoo la xiiseeyo oo waalid kasta uu ugu hirto inuu dugsigiisa ama meesha isagu maamul ka yahay la keeno, kuwaasna waanu qabanaa.
Dad badan baa xiiseynaya ama dhalinyar baa jecel badan inaan usii faahfaahino lamaanaha markuu qofku xulanayo ama gabadha ninka xulanayso ama ninku gabadha xulanayo kale. Waan barnaamijto weli Somaliland ku cusubta oo kale. Marka haddaad noo sii sharaxdo waxyaabaha siisaan ay ku dhiirigelisaan maxaa kamid ah?
Runtii dabcan dee diinteenaba sheegtay oo qofka biniaadanka marka la doorbidayo dee afar diintu sheegtay oo lagu doorbitaa. Afartaas waa afarta fundamental kuwa ama aas-aaska oo in qofka la doorto moogta. Laakiin waxaa jira qoyskan marka la bilaabayo ama qoyska marka la bilaabayo waxaa jira statical ama tactical qofka loo bilaabo, walow qadarkii alle uu jiro oo qofkii qadarkii uu ku guursanayo. Haddana qofka waxaa ka mid ah haddii hooyada iyo aabbaha mustaqbalka imanayaaye aysan ahayn hooyo iyo aabba diiran oo noloshooda hore u qorsheeyey ama nolosha wax badan ka qorsheeyin, qoyska ay helayaan wax noqonaya qoys aan wanaagsanayn. Tusaale haddaan kasoo hadalno ama nidhahno hooyo iyo aabba iyo hooyo iyo aabba isbarbardhigno, hooyo iyo aabba aqoon bay leeyihin, labada aqoon bay leeyihiin, waxay yaqaanaan nolosha, wax ka yaqaanaan noloshay, wax ka darseen ilmahoogayi. Marka si fiican loo eego ilmahoos uu ka duwanaya ilmaha kale. Xagga hooyadu aysan ka garanayn ixtiraamka ay ka ixtiraamaysa aabbaha, aabbuhuna uu lumiyo ixtiraamka hooyada ixtiraamay. Halkaa waxaa kasoo bixi doona ilmaha aanan ixtiraamka hooyo iyo aabanimo aanan garanayn, noqonayana ilmaha markaa mustaqbalka xumayn doona. Kuwa kalena xaggay ka yihin hooyo iyo aabbo iyagu runtii isku fiican, iyagu isqadariya, iyagu istaneeya, iyagu wax iska kaashada. Ilmaha xagga kasoo baxay noqonaya ilmo kaashan, bulshadana wax ku ool waa marka isaga.
Waa tahay daawade, barnaamijkeenii dhalinyarada ayaynu ku guda jirnaa. Waxaan jecelahay Horumarinta dhinaca dhalinyarada ka hadlaynay, dhalinyar badan waxaa jirta runtii xaaladoodu ka adag tahay oo dhalinyarada derbi jiifka oo kale oo iyagana u baahan in waqti la siiyo, in lala taliyo, in naftooda la hormariyo. Barnaamijyada fiicanna waad wadaan, iyaga maxaad door intee leeg baad hayseen?
Runtii dabcan waa dadkaan baadi goobayno oo barnaamij maxadku wuxuu u shaqeeyaa dadyow kala duwan oo Somaliland oo dhan. Iyaga laftigooda waa dad door muhiima kaga jira bulshada, walow ay ku jiraan marxalad adag. Taa laftigeeda qorshaa nooga yaala, weli noomuu bilaabin, gacantaana ku haynaa qorshahaasoo aynan u bixino barnaamij volunteer oo bilaasha oo kow labada duhurnimo ilaa iyo afarta intii Gaarisa la siiyo oo ay soo galaan, waqtigaa lagu baro. Hadduu ardaygu dee wax soo bartay aqoontiisa loo sii kordhiyo, hadduu soo barin waxyaabaha fara badan lagala taliyo, ururo lagu xulo, barnaamijya noocaas la sameeyo. Walow wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay bilaash ka dhigtay, haddana iyagu dee bilaashka ma keergaraynayaan oo waxayna u keergaraynaynin bilaa inay wax bartaanba waxa kala culus facilitygii kale u fududayn lahaa nolosha, oo hadday noloshii kaleba aysan haysan waxaa adkaanaysa, caqabad wax ku noqonaysa. Dee qofka horan nolol maalmeedkaan haysan, guri uu kale uusan haysan, meeshii buugta uu dhigan lahaa haysan, dhar uu dugsigii ku tago uusan haysanin, dee waxbarasho bilaash ah ama maxaan ku rahdaa meel bilaasha hamigo uma qabanayo ilmaha muugta. Marka taas maxaa leenahay in ururadan samafalka ka shaqeeya ama ururadan qaabilsan agoonta iyo derbijiifka inay in badan isku dhiirigeliyaan ama wax badan ay ka qabtaan, inay u haqabtiraan baahiya iyaga ka maqan. Marka annaga ka ahaan iyo maxad ka ahaan iyo maamulo ka ahaan iyo tababaro ka ahaanba waxaanu isku daynaa insha Allah iminkana ku guda jirnaa inaynu u qabano tababaro aanu ka sheegayno. Sidoo kale imika waxaa noo qorshaysan inaanu dhar baa lasoo iibiyey ardayda maxadka dhigata iyo urur uu ku xidhan yahay. Dharka lasoo iibiyo waxa la siiyaa sometimes agoomaha la siiya, sometimes dhakhtarada la booqdaa, sometimes dadka danyarta la siiya. Walow aanu ku jirno barnaamijyadaas, maadaama nolosha sameynayno, dadka maalin ardayda waa la bixiya, maalin waxaa la geeyaa meelaha agoomuhu ku jiraan oo kale, waxaa la geeyaa meelaha xanuunsanaya, si qofku u ogaado muhiimadda caafimaadku leeyahay. Qofka indhaha leh wuxuu ka ogaan karaa indhuhu inay muhiim yihiin, wuxuu ka ogaan karaa qof indhala. Qofka lugale inay lagu muhiim yihiin wuxuu ka ogaan karaa inuu arko qof lugale cabashaduu dareemayo. Marka waxaanu tusnaa ardayda qaybo kala duwan siduu qofku dareen ahaan u abuuro waxna ugu bixiya. Marka waxaa noo sida barnaamijyo aanu ku caawin doono dadka dhakhtarada, dadka dhimirka xanuunsanaya, ardayda maxaan ku leeyahay darbijiifyadoo kale. Weliba aanu xiiseynayno in 1da ilaa iyo 4ta duhurnimo aynu u dhigno, iyadoo loogu dhigay si wacyigelin, loona sheegayo inuu muhiim yahay waxaan jira inay tahay wax qadar Allah ay hore ugu dhaceen, laakiin maanta noloshiisa uu ka bilaabi karo, horumarna uga gaadhi karo. Marka
Waayi, inta badan dhalinyarada marka laga hadlaya, qaarna waa qaar awooda inay waxbarashadaas ka bixiyaan oo ama cid kale ka caawiso ama iyaga ha shaqaystaan, qaarna wayna awoodeen naftooda horumariyaan, laakiin waxbarashadii ay u baahnaayeen aanay ku adkaan karto dhaqaale ahaan. Marka iskuulkaagan oo kale muxuu kaga duwayay iskuullada kale? Fursad intee leeg baad haysaa dhalinyarada u baahan inay naftooda horumariyaan dhinaca?
Runtii horta mahadkan wuxuu ku xidhaya maxaa la yihahdo Masar ku yaalo, Alibtidaa la yihahdo. Shahaadooyinkiisana si rasmi ah uga yimaadaan wadanka Egypt, oo qofka leeyahay shahaado international ah oo TOT trainers oo dadkan Axmed Quduus iyo ragga kale ee Masar jooga ay soo fududeeyaan, oo mahadiya ka gaadhe tababare Ibrahim Waaberi iyo tababare Abdi Xajab, oo ah dad iyaguna human developmentiga aada ugu takhasusay, hadda wada xadirkana wadanka Masar jooga, ayaa iga caawiya inay shahaadadu Masar ka timaado. Sidoo kale maxadku wuxuu kaga duwan yahay maxadada kale. Annaga tusaale ahaan maxadkayagu wuxuu kaga duwan yahay maxadyada kale, inta badan dadka lalama hadlo oo dadka maxaan ku raday presentation ahaan looma jeediyo, qofka laguma noloshaada wax ka bedel ee qofka waxa la tusaa qorshe iyo mustaqbal haddii uu qaato akhristo uu ka miro dhalin karo. Ardayga wuxuu qaataa xiisad buu qaataa, wuxuu soo galaa afartuu soo galay, shantuu ka bixi, ka shantuu soo galay, lixtuu ka bixi. Waxaa loo qaadaya sida galaas caadiya, nidaam caadiya. Ardayga wuxuu leeyahay deadline buu leeyahay, waqtigaa markuu dhigto inay wax ka kordhaan, in ardayga maalinimo maalin ka dambeysa wax la weydiiyo, su'aal la weydiiyo, in ardaygii xaguu shalay taagnaa uusan maalin taagnaanin. Ardayga hadduu akhriska ku yari, waxa la barayaa habka ugu wanaagsan wax loo akhriyo. Ardayga hadday dhibaata ka haysto wax xifdiga oo kale, waxaa loo sheegaya talooyinka qofku wax xifdi karo iyo waqtiga ugu wanaagsan ee qofku wax akhriyi karo. Haddii sidoo kale maxaad ku bixiyaa korshe bilaasha, maadaama aanu bulshada u shaqeynayno, aynu bulshada u taaganayn, bulshada loo shaqeeyo. Maxadku wuxuu bixiyaa korshe bilaasha volunteer. Haddadaan iminka aanu wadno, waxaan wadnaa 50 arday oo uu maxadku bixiyey scholarship ahaan u bixiyey oo volunteer lacag la'aan ku dhigta, oo dhigta marka waqtiga dambe meelaha 8da soo gala ilaa 9ka dhigtaan. Marka kaas wuxuu siimay, waxaanu sameynaa maadaama maxadka yahay maxad cusub oo lagu baranayo horumarinta aadamaha, in qofkii la siiyo chance Uu kusoo bandhigi karo awoodaha Ilaahay siiyey, leanna maxaa qofkan barnaamijka xuseynaya, barnaamijka jecel inuu ku biiro, laakiin financial supportigii baana jirinoo isagii baan awoodi karin inuu lacag ku bixiyo. Marka waxaan sameynaa qofkaas kale waan u fududaynaa, leanna annaga inaan lacag qofkaa ka qaadno waxaa nagala muhiimsan hadafka uu isagu gaari doono iyo dadka dambe uu wax u tari doono iyo bulshada uu isagu soo saari doono ayaa anaga nagala muhiimsan inaynu qofkaasoo kale, qofkaasoo baahan oo kale lacag laga qaado. Marka waxaanu door bidnaa in qalinjabintu markay dhamaantay, qalinjada dambe la qaato 50 arday, 50-ka arday marka ugu mudakarsan, ugu macquulsan ee wax soo saari kara, ee hadafkoodu cad yahay, ee meel wax soo saari kara.
Waay, dhowaan waxaad ka mid ahayd munaasabad ururka Sodra uu qabtay oo wasiire iyo abwaano iyo saxafiyiinba uu ku guddoonsiinay abaalmarin oo ahayd munaasabad qaaliya magaalada Hargeysa ka dhacday. Adigu maxaad leedahay waad lagu soo xusho ood kaga qayb qaadatay?
Runtii talabaadoo ta koowaad nagu soo xustay waxa weeye, waxaan nahay maxadka keliya ama maxadka ka jira Somaliland guud ahaanteed ee bixiya horumarinta aadamaha, gaar ahaan sameeyana korsooyin bilaasha ugu talagalay inuu dadka ku horumariyo, sidoo kale wax weyna ka taree baahiyaha gobolka ka jira ama baahiyaha Somaliland ka jira, maadaama la helo meel ardayga lagu oranayo kacoo hibadaada kusoo bandhig. Waxaa la heli karaa arday abwaana, waxaa la heli karaa arday sheekha. Xaggee lagu odhan karaa ardayga inta xisad loo dhigo la yidhahdo maanta waxaa tahay shaksi muhiima, waxaa tahay shaksi bulshada u baahan tahay? Sideeba ardaygan wax dhigo unbaa lagu yidhi, iskool tag baa lagu yidhi, wax dhiga, lakiin ardayga inta lasoo firiy maalin ma loo dhiga xisad ah, adigu waxaa tahay shaksi muhiim oo loo baahan yahay. Ardayga marka waxaa galaysa qab baa galaysa, qabtaasoo ah dee haddaan tusaale dib usoo noqono, Bukhaari kan buugta qora ama buugta badan xadiiska soo saara, kelmad keliya ku dhacda qalbigiisa, kelmaddaasoo ahayd dee waxaa tahay qof far qurux badan, allamaa la helo qof soo ururiya xadiisyada nebiga. Hal kelmad baa ku dhacday. Marka qofkan haddii loo sheego inuu muhiim yahay, waxa laga yaaba maalinkaaba inay ku dhacday inuu u arko inuu muhiim yahay, una soo saaro arrinimo fara badan ama macdan fara badan isaga ku kaydsanayd oo uu islahaa waqtigeedii lama gaadhin lasoo saaro. Intaasaa odhan karaa inaan nagu siiyey iyo inaanu u gargaarno dadka, maxaan ku dhahdaa, ayaan awoodi karin wax qabtaan oo kale, inaynu soo bandhigno barnaamijyo qaaliya, imika Dood Wanaag barnaamij la yidhahdo oo guud ahaan dee in dhalinyar TV laga wareysto iyo in dhalinyar meel kale lagula kulma ma jirte, laakiin in dhalinyar khamiista kol lasku yar la yidhahdo maanta waxaanu doonayna inaynu dood sameyno, la yidhahdo maanta waxaynu ka doodanaa dhaqanka noocaas waxaas la yidhahdo, oo lagu ogaado inuu ardayga kusoo bandhigi karo haybadda uu Ilaahay u siiyey inuu ku hadlo ama waxa isaga ka dhex guuxaya inuu ku dhex hadlo. Aanu barnaamijyo fara badan ugu talagalnay oo aan odhan karno kuwaas waxaa kamid ah kuwii ugu waaweynaayey aan odhan karo guddoomiyaha iyo dadka kale ee ku jira ururka Sotro ay nagu qiimeeyeen.
Waay, gabagabadii baan joognaa. Waxaan jeclahay bal inaan ku weydiiyo waqtigii kugu farxadda badnaa dad xasuusatid maxay ahayd?
Runtii dabcan anu Maxamed baa idhaayo, nin iska farxaaniyaanaay moogta, marka xasuusama maayo waqtiga ugu farxad badnayd. Runtii qofkan human development runta ka sheekeeya ama human developmentga galaaye, haddaad noqoto qof iska ilaayo dadka bulshada ku dhex jira, runtii waxaad aanaysaa qof iska farax badan. Markaanu ka sheekeyna guulta iyo guuldarrada, waa saasoo kale un, farxadda iyo murugadu marna ma kala maqnaadaanoo siga kaaynu iska farxsannahay baa laga inay muruga timaado. Dhimasha adoo iska farxsamay dhimasha iman karta, adigoo iska murugaysanoo baa buu qof dhalan karaa, adigoo iska gaajoon iska dhigi karta, iska farxi karta. Anyway, markaa farxadda iyo murugadu ma odhan karno way kala maqnaan karaayo, second second bay isku bedeshaayo. Taas ma odhan karno wallahi waqti baad faraxsan tahay, waqti baad cadhaysan tahay, waa waqti baa wax isku jiro natural oo iska dabiiciya.
Waay, gabagabadii barnaamijka waxaan jeclahay bal guud ahaanba dhalinyarada Somaliland ee meel walba jooga wax daawanaya, mustaqbal ama bareefadka aad wax u dhigtid ardayda ku daawanaysa, ardayda jaamacadda aad wada dhigataan ee ku daawanaya, cid kastaba fariintaad ku dhaafaysid ee dhiirigelinta maxay noqonaysaa?
Nin abwaanbaa gabiyo wuxuu yidhi, shiniduba itaal ma leh markay wada shaqaysee wata shaxnadaha buuxisee aadmigu shaxaadaan. Marka waxaan aaminsanahay dadka bini-aadanka hadday isku tagaan ama qof kasta hadduu maanta keligay baa alloon ahaanaya ama kelinima wax ku wadayahay, waxaan odhan karnaa waxaad noqonaysaa dee shinidaa keligeed socota. Laakiin haddaad shinidii markay isku timaado, waatan awood ay leedahay wanu dareemi karnaa. Shini keligeed mase marka waatan aguugaysa ee markay isku timaado shaxnadiintii buuxiso, aadmigii dhanaayee ka haybada badnaa, ka sharafta badnaa, ka awoodda badnaa, wataa iyada dib u shaxaaday iyo moogta. Marka waxaan odhan karaa bulshadu waxay bulsho ku noqotaa ama bulsho waxay bulsho ku istaagtaa markay iyadu istaageersan tahay, marka walaalkooda soo baxa la yidhaahdo ay u hambalyeeyaan, walaalkooda wanaagsan ay derejo iyo meel fiican iyo maamuus siiyaan, walaalkooda xunna aysan caayinay saboorgareeyaan ay taageeraan oo yidhahdaan qaladka uu ku jiro ay ka tusaan, hadba humaagu meeshuu ka egyahay. Sababta soo qadab qofku qalad markuu qalad ku jiro Haddaad dhinac ka istaagto oo dhinacan dhinaca kaa fahmi waayo, waxaa laga istaagaa dhinacaas dhinacaas asan si aad qofkan ugu sheegtay qaladku markuu galay. Markaad qofka ugu aqli celisana, wuxuu ogaan karaa qofku qaladku galay. Marka waxaan kala dhahay mid waxaan kaga tegi lahaa qof kastaa inuu aamino waddankiisa, talaabadii inuu aamino inuu isagu quwad leeyahay. Saddexaad wuxuu sheegi lahaa ardaygu inuusan ama qofku inuusan sugin, inuusan sugo uusan noqon ee la sugo u noqdo. Lan hadaad suga noqoto, waxaa laga yaabaa wax waliba inaad sugto moogta, xataa laga yaaba inaad noloshaada sugtay in wax lagu siiyo moogta. Marka aduu ku xisaabtan inaad tahay kan la sugayo, dee nin la sugayo maxaad sugay? Marka waxay noqonaysaa inaad noqoto qof had iyo jeer ku dhiiranaada inuu yahay qof isaga la sugayo, ogaata inaad mas-uul tahay, had iyo jeer ku xisaabtanto inaad kaanama aad tahay inaad madaxweyne tahay bade oo dad aad maamusho ku xisaabtanto. Marka waxaad ogaan kartaa xil baa ku saaran. Markuu xil ku saaran yahayna dee waad dareemi kartaa inaad dadaal fara badan samey. Lakin hadaad noqoto qof wax suga, way yaraanaysaa intaad wax qabato ama aad hawl qabato.
Noloshaada horumarkeyga haddaad dib u eegtid oo kale, adigoo ka faaidaysanaya, adiyaa salaami lahayd oo dooran lahayd intaa intaas ay kala qayb qaadatay?
Runtii dabcan waxaa noloshaada qayb badan ka qaatay abtigay Maxamed Xuseen Siciid Kajiir oo xaggan ka tahaniyey hadduu caawa iga daawanayo TV-ga qaranka oo jooga magaalada London jooga, oo runtii in badan kasoo qayb qaatay horumarka aanu maanta gaarnay iyo higsigaan gaarnay. Walow aniga aabahay uu dhintay hore u dhintay 90-aadkii, hooyadeyna ay geeriyootay waqti dhow bishii shanaad 2014-ka. Marka awoodda u badan ama quwadda u badan ama financial serviceka ugu badan waxay geliyey abtigay Maxamed Xuseen Siciid Ilkajiir oon halkan uga mahadnaqayo. Aan laahayna dadaalkaagii kumad khasaarin oo waxaan odhan karaa wax badan baanu ku guuleeyey. Inta badanna insha Allah waxaan rajeynaya intaa inka badanna inaad arki doonto. Welina stilna jidkana waan ku jiraayo, horumar fara badanna waxaan rajeynaya inuu noo dambeeyo. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa ururada kala duwan hal qor ay ka mid yihiin oo inamaan saaxiibanahay, abwaanado badan, Maxamed Dhagacade, Cabdishakuur, sidoo kale Maxamed Moogoon mahadnaqaya dhalinyarta barnaamijka ma igala qayb qaata, saaxiibkii qaaliga ee Abwaan Deeqsi oo isagana runtii barnaamijyo badan iyo abwaannimada igala qayb qaata. Sidoo kale waxaa jira inamo kale iyaguna gobolka jooga runtii qayb ka ah iyo macalimiinta aan maamulka u haya maxadka kuwada shaqeyno oo runtii iyaguna ka mid ah dadka inta badan igu dhiirigeliya inaan barnaamijkaa sameyno, iyo dad kale oo fara badan oo aan xagga uga xuseyno iyaguna aan odhan karo waxay qayb ka yihiinba inay ila taliyaan iska daayo, waxay qayb ka yihiinba noloshayda.
Dhalintaydii maadhato dhibaatiyo rafaadiyo tahriib baa dhammayso inta dhaawaciyo halis ama dhaygagiyaya uu ku dhaafay waayo haddii aanu dhabagalo tira kuma dhammayn karo. Dhalintaydii maadhato dhibaatiyo rafaadiyo waye tahriib baa dhammayso inta dhaawaciyo halis ama dhaygagiyaya uu ku dhaafay waayo haddii aanu dhabagalo tira kuma dhammayn karo. Qofkii dhidhiyay ee kafaartaraaded shanta dhaban ka saaro. Qofkii dhidhiyay ee kafaartaraaded shanta dhaban ka saaro. Waxataanay dheer dhaqankiyo hidaha lumay, waxataanay dheer dhaqankiyo hidaha lumay. Qofkii dhidhiyay ee kafaartaraaded shanta dhaban ka saaro. Qofkii dhidhiyay ee kafaartaraaded shanta dhaban ka saaro. Waxataanay dheer dhaqankiyo hidaha lumay, waxataanay dheer dhaqankiyo hidaha lumay.
Inta dhimatay waa hore, inta sii dhurmayse, inta dhaacantee kale saxaruhu dhabandhabay, inta dhoole lagu guray way dhakhtarada ku daadsheen, dhacdiidka u jiifana dhaygag badu go'aysa. Qofkii dhidhiyaaye dhakafaar daraaddeed shanta dhabanka saaro. Qofkii dhidhiyaaye dhakafaar daraaddeed shanta dhabanka saaro. Waxataanay dheer dhaqankiyo hiddaha lumay, waxataanay dheer dhaqankiyo hiddaha lumay. Qofkii dhidhiyaaye dhakafaar daraaddeed shanta dhabanka saaro. Qofkii dhidhiyaaye dhakafaar daraaddeed shanta dhabanka saaro. Waxataanay dheer dhaqankiyo hiddaa lumay, waxataanay dheer dhaqankiyo hiddaa lumay. Waa su'aal dhigweyno, jawaab dhaba u baane way madax yahay dhugo maqal sida dhidar xabaal helay makafahanka dhigane. Dhalinteeni heesaday dhawaaq lagu badbaadiyo dhaman miyaad u weydeen? Waa su'aal dhigweyno, jawaab dhaba u baane madax yahay dhugo maqal way sida dhidar xabaal helay makafahanka dhigane. Dhalinteeni heesaday dhawaaq lagu badbaadiyo dhaman miyaad u weydeen? Qofkii dhidhiyaaye dhakafaar daraaddeed shanta dhabanka saaro. Qofkii dhidhiyaaye dhakafaar daraaddeed shanta dhabanka saaro. Waxataanay dheer dhaqankiyo hiddaa lumay, waxataanay dheer dhaqankiyo hiddaa lumay. Qofkii dhidhiyaaye dhakafaar daraaddeed shanta dhabanka saaro. Qofkii dhidhiyaaye dhakafaar daraaddeed shanta dhabanka saaro. Waxataanay dheer dhaqankiyo hiddaa lumay, waxataanay dheer dhaqankiyo hiddaa lumay.
Barnaamijkii dhalinyarada toddobaadkan oo nagala qayb qaadanaya Maxamed Ibraahim Faarax oo ah mar arday marna macalin, inta badanna runtii barnaamijkan uu noqonayo mid aan aada ugu mahad celinno maadaama dhiirigelin aada u badan oo dhalinyara siiyey.
Tusayna horumarka xagga laga gaari karo waqtigiisa qaaliga waan u mahadnaqaynaa. Dhinaca film qaadista iyo habeynta waa Cabdi Cumar Jibriil, editorka iyo Maxamed Caqli Hadi, Cabdirasaaq Cismaan iyo welibana agaasimaha barnaamijyada Deeqsi. Dhammaanteed intii ka qayb qaadatay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Barnaamij noocan oo kaleana intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.